Go-aanka isimadu soo saareen oo ah kala guurka iyo kala tagga Puntland iyo SSC Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, waxaad moodaa aragtidii iyo garaadkii iyo caqliyaddii in cadifadii ka tambadisay. Wax la geeljiruhu geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulkan iyo dadkii ku dagaalamayay dad dhaqan iyo dhiig iyo dhul is ah bay ahaayeen. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaan sheegaayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka ismada cadifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysa uu ka xoog badan yahay. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maalin kusoo dhisay waa dumay, kusoo dhisay wuu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo maxaan sheegaayey laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Puntland waynu ogeyn ama qabiil ahaan ma jeerteen walaalaheen Maxamed Harti kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay inta cadifadda leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibkaa ee wax garanaysa ee indheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabadda ka timaada. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran ilma Harti iyo Daarood ka Puntland sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay in intaynu aamusnay aamusnay maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd inagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahno annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan Dhulbahantow karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa raggii keenaya garaadada toojargareeyayow meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Siyaasad xumo 30 sano aynu kusoo jabayni oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal. Cidda la rabay inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland baheed, adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn. Saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso, nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan ba inugu darsanayay naf iyo maalba. Waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shahaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen ay inagiiba jirteen lagu kala saareen.
Garaadada waxaan moodaya dad carruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fakari karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan sii caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo leh fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeedaad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaan sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goyseen sasaankii iyo waddadii. Waxaan idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryaree maxaan sheegaa Puntland marna timaha kasoo jaranaya, marna Laascaanood usoo duulaan kacdoonka tegayow, sidee ugu fakarteen mudaharaadkii aad Isaaq ku saarteen baad Puntland Majeerteenya ku kala guri kartaan ee Dhulbahante? Sidee ugu fakarteen? Majeerteen iyo Isaaq masku meel bay joogaan. Puntland waxbaad ka asaasateen, dastuurkeedaanu saxeexnay, dastuurkaynu ku jirnaa, garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedin karo la odhan karo halkaan kala baxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadanla, tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya, iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa, dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydii haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascaanooda Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana moodaya inaynu qaan gaadhnay, laakiin maanta meeshii aynu godka ugu sii dhici lahayn ayaynu tagnay. Aniga waan arkayaayo haddeer waxaad oran doontaan Fiima xil bay rabtay. Ani weer Soomaaliya aan tagaan xil ka heli karaa. Wallaahi baana xil idinka rabin oo magac Dhulbahante xil ugu rabin oo dhiiggiina xil ugu rabin. Goblan iyo guri madow waataan istaagaa, laakiin tale xumadiinna ii muuqata. Aad baad u tala xun tihiin. Tala xumo tii ugu dambaysana maantaad saxeexdeen go'aan aan Dhulbahantana ku heshiin, Hartina aynaan ugu yeedhin oo taladii waxba ugu siin baynu qaadanay. Waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada. Haddaydaan odhan waad naga saxsanaydin adeere oo annagaa waalayn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Walaalaha iyo Majeerteen intii af iyo adin noogu dagaalantay, walaalaha iyo Warsangeli intii inamadoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii suukaaya dartay dhulka noo difaacday, waa mahadsantihiin. Sidii aad mudnaydeenna idinkama aanaan yeelin, sidii aad mudnaydeen idinkama aanaan yeelina. Walaalaya, raallinaga ahaada. Ciidankiina iyo howlihiina iyo wixii idinka jooga si sharaf la qurux badan u urursada. Nimankaasna xuduudkooda inta ugu sokeeya barta uu yaalla kantaroolku iyagana ku wareejiya si qurux badan. Dhulbahanta isku eega. Go-aankii lagu saaray Muuse Biixi iyo ciidankii Saaq baa lagu saaray maanta Puntland.